Waa salaamantiin, walaalayga. Markaa social media soo galaaya, ana waxaa isku diyaarinaya inaa maanta haddaa fikraddan keeno, aa qabiil ka tagno, anaka dhan hal noqono, aa hal gacan noqono. Waxaa isku diyaarinaya anigu ummadayda inay farxaan. Laakiin maanta waxaa arkayaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadlo, waxaa la dhahayaa Hawiyaa nacab tahay. Markaa Deni Farmaajo ka soo hadlo, waxaa la dhahayaa Daarood aa nacab tahay. Markaa Qorqoor ka soo hadlo, waxaa la dhahaa anaa nacab tahay. Markaa kasoo hadlo Axmed Madoobe, waxaa la dhahaa anaa nacab tahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele kasoo hadlo, waxaa la dhahaa anaa nacab tahay. Markaa kasoo hadlo Somaliland iyo Muuse Biixi, waxaa la dhahaa anaa nacab tahay. Qof kasta waxaa la dhahaa anaa nacab tahay. Waxaa taas cajiib ah, ummadda Soomaaliyeed page-kayga ma gelayaa miya? Ma fiirinayaa miya siyaasaddeeda aniga? Nacam, sababta u tataabanayo meel kasto inaan fiiriyo cudurka Soomaaliya taalo meeqo waaye. Maanta waxaa ku arka cudurka Soomaaliya taalo cudur caadi ah ma ahan, waa wuxuu Ilaah.